Ka mid ahaa afar xildhibaan oo ka codeeyey sharciga. Sababahan uga codeeyey waxaa ugu weynaa qodobadii ay ahayd in aanu soo jeedinay in laga bedelo, qaarkood badan baan laga bedelin. Tusaale ahaan waxaan ku siin karaa qodobka 34aad oo tilmaamaya in wasaaraddu ay xaq u leedahay inay hoos u dhigto ama ay meeshaba ka saarto shuruudihii lagu bixinayey shidaal soo saarista Soomaaliya, xuquuqda shidaal soo saarista Soomaaliya. Shuruudaha macnaheedu marka waxa weye wasaaraddu waxay awood u leedahay kambanigeed rabtana inay ka dayso oo ay ka khafiifiso shuruudaha, ka ay rabtana inay ku adkayso. Marka kambaniyadii baan u sinaanaynin, waxaanay fududaynaysaa marka in shakigii jiray. Waad ogtahay oo ra'iisul wasaaraha hadda jooga wuxuu madax ka ahaa kambani kuwa shidaalka sahmiyey ka mid ah, waana kambani yar oo aan lacag badan haysanin inuu shidaal kusoo saaro. Waxaa jirtay cabsi ah in kambanigaa la siin doono xaqa shidaal soo saarista Soomaaliya, blookyada ugu waaweyn, xirmooyinka ugu waaweyn in isaga la siin doono. Haddana sharcigii waxaa ku jirta in wasaaraddu ay ka dhaafi karto shuruudihii ama ay ka khafiifin karto ama ay hoos u dhimi karto. Waxaa loo turjuman karaa taas in kambanigaa lala sugayo in shidaalkii Soomaaliya lagu wareejiyo, kambanigaasina awooduma laha uu shidaal kusoo saaro. Marka waxa weeye wuu la dilaal tegayaa, sida hadda aynu xajka sheegaynay, dad dilaaliina iyo dad diyaarada leh oo geyn kara xajkii la isu garab wado, ayaa waxaa sidoo kale la isu garab wadaa kambaniyo waaweyn oo shidaalkii soo saari kara, iyo waxaa la rabaa in wax la wadaajiyo. Kambani aan waxba soo saari karin intuu sahmin yar samaysto, sahmintaa dabadeed raba inuu kambani weyn ku shaxaado oo wax kaga qaato. Arrintaa waan ka soo horjeeday, waxaanan aaminsanaa inay tahay dhac lagu sameynayo khayraadkii ummadda Soomaaliyeed, dad tiro yar loo afduubayo oo dad yar oo Soomaaliyeed ay rabaan inay noqdaan bilyaneeradii ugu horreeyay ee Soomaaliya yeelato. Taariikhda laguma geli karo musuq maasuq iyo dhaca ummadda Soomaaliyeed laguma geli karo. In badan qofka musuq maasuqa sameeya macnaheedu maaha inuu 100% musuq maasuqa ka faa'iidayo. Dowlado waxaa jira qof dictatory uu qabsado oo uu intuu ka meeshii hagaajiyo, Mucaamir Alqadaafi baa ka mid a, in laga inqilaabo oo meeshiiba ay fawdo noqoto ayaa suuragala. Markaas sideedaba ma aha qofku markuu xumaanta sameynaya inuu kadban doono oo uu calfan doono. Taasi waa wax Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay baa ku, laakiin in lasii qorsheeyo, adna aad aqbasho in qorshaha aad qayb ka ahaato oo aad u codayso in shidaalkii Soomaaliya la si qaldan loo agaasimo, waxaan u malaynaya waa mas-uuliyad darro. Aniguna mas-uuliyad darrada ma aqbali karin, waan kasoo
Xildhibaanadii kulanka joogay ee lagu ansixinayay sharciga batroolka waxay ahaayeen 154 mudane, afar ayaa diiday. Marka ma waxaa leedahay 150kii waxay isku raaceen wax adiga aan kuu muuqan oo ah in corruption iyo si un wax loo jiidanaya ah?
Sideedaba shayga saxda iyo qaladka looma qaato dadka majority-ga ah baa saxsanaa iyo masal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu keligii buu risaalo keenay, ummadoo dhami gaalay ahayd. Ma majority-gaa saxsanaa? Ma saxsanayn. Sideedaba waxa saxda ah ma kala lahaa dadkii badnaabaa xaggaa jira iyo dadkii yaraabaa xaggaa jira. Waxaas haddaad ku qanacsantahay inuu sax yahay, waajib dastuuriya baa ku saaran inaad difaacdo. Anna waxaan qabaa inaan waajibkaygii dastuuriga ahaa maanta gutay. Dadka intii kale ee u codaysay sharcigaasna in waxa ay u codeeyeen aanu ahayn wixii saxda ahaa.
Aragtidaada ahayd. Xildhibaan, adoo mahadsan, xildhibaanada maanta codeynayay ama sharciga batroolka u codeeyay waa qaybsanaayeen. Waxay isugu jireen xildhibaano dowladda aada ugu dhow oo dhanka xukuumadda la xijiyo iyo kuwa aada uga soo horjeedo. Waxaa muuqatay xildhibaano la yaqiinay oo dowladda mucaaradku codeynayay. Ayay qudhooda waxyaabaha ugu dhex muuqday maxay noqon karaan?
Taasi waa aragti shakhsi weeye. Maanta laguma codeyneynin. Ma u malaynayo inuu jiro xisbi soo tashaday ama kudlad soo tashatay oo tiri sharcigana ma ha laga hor yimaado ama ha loo codeeyo. Xildhibaan baa tay, mas-uuliyad baa ku saaran, waxaa lagu dhiibayaa dib u eegistii, waad soo akhriyaysaa wixii kuu cuntami waaye inaad golaha ka sheegto wey. Aniga maanta wixii cuntami waayey golaha reactionkii aan ka bixiyey wuxuu ahaa kii go-aankii aan ku qaatay in aan loo codaynin sharcigaa inta laga soo bedelayo qodobadii shakigu nagaga jiray in shidaalka Soomaaliya uu faraha dhexdooda ka bixi karo haddii aan hadda loo meel dayin oo aan ummadda Soomaaliyeed wax badan ka faa'iidin.